Aniga oo ku hadlaaya magacayga Kowsar Guhaad Jaamac, waxaan halkan ka hadlayaa, waxaan halkan ka sheegayaa, horta waxaa la yidhi hadalkii hablaha soo dhameeyey. Waxaanu nahay annagu gobolka Togdheer haweenweynihiisii. Waxaanu leenahay haweenweynaha gobollada Somaliland jooga xishood iyo sharaf iyo karaamo dib ha isugu noqdaan. Waxa weeye, waxaan horta halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, aad baan u salaamayaa. Waxa weeye, waxna rag baa lahaan jiray, waxna dumar baa lahaan jiray. Wixii raggu lahaan jireen waa la yaqaanaa, wixii dumarku lahaan jireen waa la yaqaanaa. Dumarka xishood baa loo ogaa. Warbaahinaa idinkaa nagu kalifay, haweenkaa hadlayaa nagu kalifay. Weliga iyo maanu isa soo taagin warbaahin, maanu telefishin istaagin. Waxa weeyaan madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye, hibe eebba ku siiyey baa layidhi, habeen layskama qaaday, hantaa layska dhexlaa. Hibaa eebba siiyey gobol Somalilandna horumarka uu gaadhsiiyey nin waliba waa ogyahay, caalamkaa og, waxqabadkiisina wuu ku guulaystay. Waxaan leeyahay mucaaradka, haddaad doonaysaan dalka inaad u talisaan, haddaad doonaysaan inaad laydin doorto sidii madaxweyne Siilaanyo, waxa weeyaan sidii wuxuu markuu waddanka uu ahaa mucaaradka uu mari jiray u mara. Cay aflagaadana ma mudnaa, sharaf iyo karaamana Ilaahay waa siiye, waanu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.